Waa shiikh reer Boorama ah oo markii ugu horreysay inoo fasiraya macnaha kelmadda laftinaga waxay la macno tahay, maadaama kelmaddaasi ay noqotay tan ugu saameynta badan ee ay Soomaalidu toddobaadyadii ugu dambeeyey baraha bulshada sida weyn ugu kala aragtida duwanaa ee nuxurkeeda dhabta. Shiikhan ayaa waxa uu ka soo jeedaa magaalada Boorama. Khudbadii Jimcaha ayaa uu afka furtay, waxaanu rabaa inuu dhammaanteen naga dhadhiciyo in kelmadda laftinaga ay tahay kelmad wanaagsan oo aada u qurux badan, si looga baaqsado in kelmaddan wax laga sheegana ay tahay dembi culus. Haddaba waxaan ku hayaa shiikhan reer Boorama ah ee sida waafiga ah inoo baraya nuxurka dhabta ah ee laftinaga iyo sidoo kale waxyaabaha ay kaga duwan tahay kelmadihii hore ee inta badan ay ku hadlayeen nimankii iyagu ka yimi dankaasi iyo deegaanka Oromada ee Somaliland soo cagdhigtay. Haddaba muuqaalkan si degan u daawo, waxaad heli doontaa xogo dheeraada oo ku saabsan dhaqanka iyo afka Oromada inay muhiim tahay inaad barato. Haddaba sidoo kale shiikhan sidoo kale waxaa inagu dhiirigelinayaa inaynu barano luuqadda Oromada oo ay muhiim tahay in la barto, maadaamay Oromadu yihiin ummad islaam ah.
Baraha bulshada aad iyo aad ugu soo noqonaysa, dadka qaar ay xumaan ka dhigayeen. Kelmaddaasi waxay ahayd laftiinaga. Macnaheedu waa maxay? Maa macnaa kelimatu laftiinaga? Nabad baynu haysannaa, waa nimco. Wixii xumaana waa laga soo wada horjeesanoo waa laga wada hadli, laakiin waa in nabadda wixii xaqiiqatan naga zuulinaya waa in aad iyo aad looga taxadiraa. Nabad baa naas la nuuga leh, aad baanu uga warrannay qiimahay nabadgelyadu leedahay. Kelmadda macnaheedu waa sidaa. Ciddii tiri waxbay nagama gelin, waxyaabihii loo yidhina waxbay nagama gelin. Waxaan doonayaa inaan yar macneeyo kelmad aad iyo aad inagu soo noqnoqota, laga yaabo nicamka iyo amniga aynu haysanno in la doonaya in laynagaga fasaadiyo. Dad waaweyn laga yaaba in goobaha aan taaganaya ay taagan yihiin ayaa laga yaaba dadka inay xumaan uga dhigayaan. Qofka daaciga ah, diinta Ilaahay dadka ugu yeedhaya, cidduu doonaya ka soo jeedo, dadka muslimiintii kuma koobna qoomiyadda uu ka soo jeedo keliya kuma koobna. Waa inuu noqdaa qofka muslimkee daacigaa afaf badan, waa inuu isku dayaa inuu baran karo suu diinta ugu faafiyo, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala suu ugu gaadhsiiyo dadka ka duwan ee qoomiyadaha kalea. Kelmad waxaa aad iyo aad u jirtay baraha bulshada aad iyo aad ugu soo noqonaysa, dadka qaar ay xumaan ka dhigayeen. Kelmaddaasi waxay ahayd laftiinaga. Macnaheedu waa maxay? Maa macnaa kelimatu laftiinaga? Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu muxuu yahay? Bal aynu macnayno. Qof kastoo diidan nabadgelyada, qof kastoo diidan in nabadgelyo lagu naaloodo, uunbaa kelmaddaa xumaan looga dhigi karaa. Ciddii dooni aad tirahda waxbay nagama gelin, laakiin kelmaddaa macnaheeda dadka lagu qaldaya macnaheedu waa maxay? Maa macnaa laftiinagaa? Laftiinagaa macnaheedu waxay tahay, walaalayaal, waa Ilaahay oo dhulka ka yeel nabad weeye. Waa allaahumma ajcal hada albalad aaminan unbay la mid tahay. Ilaah dhulkan waxaad ka yeeshaa nabad, Ilaahay ow ka yeel, taa unbay la macno tahay. Dadka qaar oo mas-uuliyiinan arkayay iyagoo dadka doonaya inay ku kiciyaan, iyagoo horay xaqiiqatan ugu jabay, dad badanay wasiilo ka dhigteen inay xumaan ugu horseedaan, iyagoo doonaya inay waddo uga dhigtaan, dad sidaalaa yimi, dad maxaylabaa yimi, kelmadda inay xumaan uga dhigaan. Kelmadda macnaheedu waa sidaa. Ciddii tiri waxbay nagama gelin, waxyaabihii loo yidhina waxbay nagama gelin. Kelmaddaasaan jeclaystay macnaheeda inaynu sheegno. Xaqiiqatan dad badanna ay doonayaan nabadda aynu ku naaloonayna inay nagaga wiiqaan oo xaqiiqatan qayla dhan ay soo dirayeen. Falastiin baynu ognahay waxa ka taagan. Ciddii xaqiiqatan howlaha u ololeynaysay maanta fartay dhexda ka qaniinayaan. Islaamku wuxuu ina farayaa taagtaada inaad garato. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, nafiinna isku halaag inuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Awooddeenna waa inaynu garannaa, innagaa ugu laandheeraysan adduunyada dadka jooga, laakiin hadba taagteennu halkayna dhigayso waa inaynu garannaa. Haddaad dabka isku gurto ka warranoo tiraani waxba igama qaadayo, ayaan darro weeyaan. Dadka doonaya kelmadda inay dadkeenna ay uga horsadaan nabadgelyo darro, xaqiiqatan hawsha Falastiinna, kuwa hawsha Falastiin ka hadlayay lahaa ciddii ku dhimanaysaa ku dhimato, ha la iska celiyo, ha la galo, awooddiinnaba ha eegina. Kuwii dhalay ayaa waxay ka soo anjabayeen xaqiiqatan meel ay hadalkaa ka yidhahdeen ay doonayeen inay dadkeenna ku kiciyaan. Nabad baynu haysannaa, waa nimco. Wixii xumaana waa laga soo wada horjeesanoo waa laga wada hadli, laakiin waa in nabadda wixii xaqiiqatan naga zuulinaya waa in aad iyo aad looga taxadiraa. Nabad baa naas la nuuga leh, aad baanu uga warrannay qiimahay nabadgelyadu leedahay. Intaasaan jeclaystay kelmadda aadkii aadka la iskula dhex qaadayay.
Macnaheedu wuxuu yahay, kelmaddaa macnaheedu waa sidaa. Kii xumaanu arkaya waa sidaa, kii aan garanaynowna maanta fahan. Baraha bulshada aad iyo aad ugu soo noqonaysa, dadka qaar ay xumaan ka dhigayeen. Kelmaddaasi waxay ahayd laftiinagaa. Macnaheedu waa maxay? Maa macnaa kelimatu laftiinagaa? Nabad baynu haysannaa, waa nimco. Wixii xumaana waa laga soo wada horjeesanoo waa laga wada hadli, laakiin waa in nabadda wixii xaqiiqatan naga zuulinaya waa in aad iyo aad looga taxadiraa. Nabad baa naas la nuuga leh, aad baanu uga warrannay qiimahay nabadgelyadu leedahay. Kelmadda macnaheedu waa sidaa. Ciddii tiri waxbay nagama gelin, waxyaabihii loo yidhina waxbay nagama gelin. Waxaan doonayaa inaan yar macneeyo kelmad aad iyo aad inagu soo noqnoqota, laga yaabo nicamka iyo amniga aynu haysanno in la doonaya in laynagaga fasaadiyo. Dad waaweyn laga yaaba in goobaha aan taaganaya ay taagan yihiin ayaa laga yaaba dadka inay xumaan uga dhigayaan. Qofka daaciga ah, diinta Ilaahay dadka ugu yeedhaya, cidduu doonaya ka soo jeedo, dadka muslimiintii kuma koobna qoomiyadda uu ka soo jeedo keliya kuma koobna. Waa inuu noqdaa qofka muslimkee daacigaa afaf badan, waa inuu isku dayaa inuu baran karo suu diinta ugu faafiyo, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala suu ugu gaadhsiiyo dadka ka duwan ee qoomiyadaha kalea. Kelmad waxaa aad iyo aad u jirtay baraha bulshada aad iyo aad ugu soo noqonaysa, dadka qaar ay xumaan ka dhigayeen. Kelmaddaasi waxay ahayd laftiinagaa. Macnaheedu waa maxay? Maa macnaa kelimatu laftiinagaa? Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu muxuu yahay? Bal aynu macnayno. Qof kastoo diidan nabadgelyada, qof kastoo diidan in nabadgelyo lagu naaloodo, uunbaa kelmaddaa xumaan looga dhigi karaa. Ciddii dooni aad tirahda waxbay nagama gelin, laakiin kelmaddaa macnaheeda dadka lagu qaldaya macnaheedu waa maxay? Maa macnaa laftiinagaa? Laftiinagaa macnaheedu waxay tahay, walaalayaal, waa Ilaahay oo dhulka ka yeel nabad weeye. Waa allaahumma ajcal hada albalad aaminan unbay la mid tahay. Ilaahu dhulkan waxaad ka yeeshaa nabad, Ilaahay ow ka yeel, taa unbay la macno tahay. Dadka qaar oo mas-uuliyiinan arkayay iyagoo dadka doonaya inay ku kiciyaan, iyagoo horay xaqiiqatan ugu jabay, dad badanay wasiilo ka dhigteen inay xumaan ugu horseedaan, iyagoo doonaya inay waddo uga dhigtaan, dad sidaalaa yimi, dad maxaylabaa yimi, kelmadda inay xumaan uga dhigaan. Kelmadda macnaheedu waa sidaa. Ciddii tiri waxbay nagama gelin, waxyaabihii loo yidhina waxbay nagama gelin. Kelmaddaasaan jeclaystay macnaheeda inaynu sheegno. Xaqiiqatan dad badanna ay doonayaan nabadda aynu ku naaloonayna inay nagaga wiiqaan, oo xaqiiqatan qayla dhan ay soo dirayeen. Falastiin baynu ognahay waxa ka taagan. Ciddii xaqiiqatan howlaha u ololeynaysay maanta fartay dhexda ka qaniinayaan. Islaamku wuxuu ina farayaa taagtaada inaad garato. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, nafiinna isku halaaginu Ilahay.